Lama filayn oo hadda markaad fiiriso warbaahinta qaaradda Afrika iyo midda caalamkuba waxay la yaaban yihiin in wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay Muqdisho, aan meel kale uga bixin, dadaal intaas leeg inta sameeyo oo ka soo koorseeyo meesha ugu hooseysa, inuu gaaro meesha ugu sarreysa qaaradda Afrika. Waa mahadsan tahay, Shaafici, adiga iyo bahda Goobjoog iyo warbaahinta iyo shaqaalaheeda waa salaamayaa. Cumar Cartan waa garsoore Soomaaliyeed oo gaaray heerkii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya uu ka gaaro garsoorka kubadda cagta. Guusha uu gaarana waa guul isaga shakhsiyan iyo bahda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba guul weyn u ah, waxayna ka dhigan tahay in uu horumar iyo niyad uu ka sii helo, in uu kusii dhiirado dadaalkiisii shakhsiyanka ahaa iyo midkii lala garab taagnaa, gaar ahaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay la garab taagnaayeen, inuu horay u sii wado, islamarkaana uu higsado meelo tan ka sii waaweyn. Hadda wuxuu ku guulaystay garsoorka ugu fiican qaaradda Africa 2025, laakiin waxaa jira fursado kale oo ka waaweyn oo uu heli karo Cumar, oo ah koobka adduunka 2026, oo 99% la dhihi karo garsoorayaasha qaaradda Africa mateli doona ayuu ugu horreyn doonaa, waayo garsooraha ugu fiican qaaradda Africa marka loo magacaabay, waxaa iska cad ama meeshaas ka cad in garsooraha koowaad ee loo magacaabi doono koobkaas adduunka ee 2026 ka dhici doona saddex waddan oo Maraykanka iyo Canada iyo Mexico ah in uu isagu hormuud uu noqon doono. Halkaasna waxa uu noqon doonaa garsoorihii ugu horreeyey mar kale ee Soomaali ah ee koobka adduunka, dhacdada ugu weyn kubadda cagta caalamka, ka soo muuqan doona. Waxayna ku xirnaan doontaa ciyaaraha uu dhexdhexaadiyo iyo performancegiisa uu soo bandhigo iyo heerka uu gaaro. Marka waa meesha ugu dambaysa la dhihi karaa qof uu gaaro oo ugu dambaysa ee kubadda cagta caalamka, inaad noqoto garsoore koobka adduunka dhexdhexaadiya, adduunkoo dhan laga daawado. Hadda qaarad ayaan joognaa, laakiin caalamka ayuu u gudbi doonaa. Marka taas ayay fursad u siinaysaa Cumar inuu horay ugu sii wato xirfadiisa kubadda cagta iyo garsoorenimadiisa.
Garsoorayaal badan oo qaaradda ah ayuu Cumar la tartamayey oo ugu dambeyntii uu kaalinta koowaad uga soo baxay. Maxaa la dhihi karaa garsoorayaashaas uu uga duwanaa ama gooniyaho lagu doortay?
Run ahaantii Cumar waa horta garsoore dadaal badan, islamarkaana dhanka aqoonta iska dhisay iyo luuqadda iyo waxa la yidhaahdo game of the law, sharciga kubadda cagta. Waxaa u saamaxaysa da'yaraantiisa iyo aqoontiisa. Sidaan ognahay, kubadda cagta qaaradda Africa waxaa dib u dhigay oo aad iyo aad loogu xantaa oo in badanna cadeymo loo keenay musuq maasuq waxa la yidhaahdo, in garsooraha la iibsado, in habeenkii hoteelada loogu tago garsoorayaasha markii berri oo kale ciyaaraha dhexdhexaadinayaan, lacaga loo ballan qaado, la yidhaahdo intaasaan idin siinaynaaye noo eexda. Cumar wuxuu iska diiday, islamarkaana uu mar walba uu ka taxadari jiray inuu xiriir la sameeyo koox gooniya ama waddan gooniya. Mideeda kale, garsoorku waxa uu u baahan yahay in uu fitnesska dhankiisa ama dhanka tababarka uu ka dhisan yahay. Marka aad la socoto kubadda oo ay meesha ay ku dhammaanayso aad tegi karto, waa in aad ka ogaal badan tahay ama ka aragti badan tahay garsooraha cuslaaday ama da'du ay ka daba timid ee meel dheer isagoo soo ordaya falkii uu dhacay. Laakiin marka aad la taagan tahay kubadda oo aad dhanka tababarka ka dhisan tahay iyo jirka iyo da'yaraanta, waxay kuu saamaxaysaa wax badan in aad, laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay in aad barato sharciga. Cumar waxa uu bartay sharciga, wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey Soomaaliya ee dhexdhexaadiya ciyaaraha qaramada qaaradda Africa. Wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ah ee loo doortay in uu dhexdhexaadiyo finalka koobka Champions Leaguega ee qaaradda Africa, oo weliba laba kooxood oo aad iyo aad isku necab ay dheelayeen lugta labaad oo lagu ciyaarayo waddanka Masar. Sida garsoorayaal xiriirka kubadda cagta CAF ka mid oo Soomaaliya ay ii sheegeen, markii Cumar lasoo qaaday toddoba qof ayaa u codeynaysay, Toddobadaba waxay isku raaceen, qof ka hor yimid ma jirin, waayo waxay aaminsanaayeen in qofka keliya oo ka bixi kara uu yahay. Fursad kale oo wuxuu helay inuu tartanka 20 jirada koobka adduunka saddexdii garsoore ee qaaradda Afrika ka socotay inuu ka mid noqdo. Marka codayn marka laga soo tago, haddana Cumar wuxuu haystay dhibco badan oo waxaa la xisaabiyaa ciyaar walba qaladka ka dhacay garsoorka inta uu saxay. Marka ciyaar walba wuxuu keenayay 10 on 10 waxa la yidhaahdo, ama 10kiiba 10 ayuu keenaya, hoos ugama dhacaynin. Marka waxaan dhihi karaa Cumar waa u qalmay inuu noqdo garsooraha ugu fiican qaaradda Africa 2025, waayo ciyaarihii ugu adkaa ayuu dhexdhexaadiyey. Waxaa kaloo jirtay inuu dhexdhexaadiyey ciyaar aad looga wada baqayey, waddan dagaalo sokeeye ay ka dhaceen, fowdo badan, laga baqayey in ay taageerayaashoodu ay hub soo qaataan ama garoonka ay xoog ku soo galaan haddii ay dareemaan in laga eexday. Waa waddanka Congo DR la yidhaahdo oo la ciyaaraya Senegal, oo weliba dhibco aad u yar ay kala horreeyeen. Waa ogtahay DR Congo DR waxay ku qanceen dhanka garsoorka, marka laga reebo inay garoonkii waxoogaa iyagu ku xanaaqeen ciyaartoydooda, haddana wax ay tabanayeen oo dhanka garsoorka ma jirin. Aad iyo aad ayaa loogu ammaanay ciyaartaas sida uu u dhexdhexaadiyey ama u xakameeyey. Wax badan oo qalalaasaha kama aysan dhicin. Marka run ahaantii waxaa la dhihi karaa Cumar waxa uu u soo jiiday ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeed magac aad iyo aad u weyn. Waa dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed. Cumar waxaad la socotaa ama aad adiguba aad og tahay meesha uu ka soo bilaabay. Aniga Cumar waxaan ahay abtigiis, agteyda ayuu ku dhashay, ilaa iskoolkiisii hoose dhexe, dugsigiisii sare, jaamacaddiisii, markii uu bilaabayey garsoorka intaba waxaan ahaa qofka ugu dhow ee uu la tashto, maadaama aan ahaa weriye isboorti oo ka shaqeeya isboortiga. Mar walba talo ayuu i weydiin jiray: "Abtiyo, sideen yeelaa? Sideen ugu habboon ee aan ku noqon karaa garsoore caalamiya?" Aniguna intii tabartee ah waan dhiiri gelin jiray. Dhowr mar oo xataa waxaa jirtay uu ka niyad jabay, oo markii loo fiiriyo dagaaladii sokeeye waddanka ka socday, tababarada meelaha lagu qabanayey, garsoorayaasha ama dadka macallimiinta garsoorayaasha qaarkood oo uu ka tabanayay xoogaa in ay gacan bidixaynayaan, intaba waa ku dhiirigeliyey oo mar walba garabkiisa ayaan taagnaa oo waxaan lahaa: "Ka dhabe hamigaaga." Aniga intaas yar maahane, Cumar waxaan dhihi karaa shakhsiyan isaga ayaa keensaday guushan, isaga ayaa dadaalay, isaga ayaa bartay wax walba, isaga ayaana la dhihi karaa, marka laga reebo macallimiintiisii wax soo baray iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo la'aantood meel aad ka duusho ama lagaa magacaabo ama tartan aad qabato haddii aadan lahayn cid ku magacaabaysa iyo cid ciyaar ku dhiibanaysa midna ma jirto. Marka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyaguna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, way dhiirigeliyeen, way garab istaageen. Sidoo kale garsoorayaasha Soomaaliyeed ee calanka u hayay ciyaaraha qaarkood marka uu qabanayo, iyaguna ammaantooda ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jira xiriirka kubadda cagta ee CAF in dad badan oo Soomaaliyihii madaxdooda ay ka mid yihiin, sida Saleebaan Waaberi oo Jabuuti, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti ah, iyo garsoorayaal Soomaaliya oo iyaguna qaaradda Africa ka mida macallimiintooda, intuba iyaguna way dhiirigeliyeen. Marka waxaan dhihi karaa sida ay ugu hambaliyeeyeen madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed ay u garab istaagtay Cumar, guushaas uu gaaray waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aan nahay qoyska uu Cumar ka soo jeedana, waxaan leenahay Cumar waa ka weyn yahay nin qoys iyo nin qabiil, waa nin qaran, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada jecel. Hadalladiisa waad aragteen, mar walba wuxuu ka hadlaa Soomaalinimo, wax ka hooseeya kama hadlo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay taas ku ixtiraamaan, dadka qaarkiis ay ka daayaan waxa hoos ay u soo dhigayaan qabiilka iyo qoyska ay ku tilmaamayaan. Waa ka codsanayaa inay ka daayaan. Cumar waa nin qaran, ma aha nin qoys.
Waa gartay. Si guud guusha uu ka gaaray garsoorka dhankiisa marka la eego iyo in loo doortay inuu yahay garsooraha ugu fiican qaaradda Africa, maxay ka bedeli kartaa aragtidii laga haystay Soomaaliya dhanka isboortiga marka la eego?
Run ahaantii, Soomaaliya waa waddan soo maray burbur oo la og yahay sida xaaladiisu ay ahayd. Lama filayn oo hadda markaad fiiriso warbaahinta qaaradda Afrika iyo midda caalamkuba, waxay la yaaban yihiin in wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay Muqdisho, aan meel kale uga bixin, dadaal intaas leeg inta sameeyo oo ka soo koorseeyo meesha ugu hooseysa, inuu gaaro meesha ugu sarreysa qaaradda Afrika. Marka waxay dhiirigelin u tahay oo in aan laga quusan, islamarkaana aan la isdhiibin, la dadaalo, dhallinyaradu ay dadaalaan, wax bartaan. Dadaalkoodana waxaa cad in aysan jirin. Hadda Cumar looguma codaynin in yacni sadaqo looma siinin, qabiil looma siinin, eex kale ma aanay jirin. Waa dadaalkiisa iyo wixii uu tusay qaaradda Afrika iyo caalamkaba ayaa loogu codeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay oo ay dhiirigelin u tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqon karaan iftiin ka soo baxa ama xidigo ka soo baxa caalamka haddii ay dadaalaan. Runtiina kudaysho ayuu mudan yahay, waana ugu hambalyaynaynaa guusha uu gaaray, waana ugu ducaynaynaa, meeshaas iyo meel ka dheeraan u rajaynaynaa, insha Allah.